Wasaare, shan qof iyo lix qof iyo toddoba qof dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa in loogu soo xidhmo, absolutely is not fair, absolutely is not fair. International community.
Waa kulan ay isugu yimaadeen dhallinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka, odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, iyagoona taageeray in doorashada Somaliland uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid ah dhallinyarada, siyaasiyiinta, haweenka ee iyagu ka qayb galay kulankaas ayaa sheegay in taageerayaan go'aan walba oo ka soo baxa Ra-iisul Wasaare Rooble ee ku aadan doorashada gobollada waqooyi, iyagoona sheegay inay ku taageerayaan haddii uu Ra-iisul Wasaare Rooble uu la wareego doorashada Somaliland.
Mowqifkeenu uu yahay inaynu taageerno go'aankii Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Rooble. Waxaase nagu maqaalo ah in Cabdi Xaashi iyo guruubu wataay ay doonayaan inay ka dhigaan, yacni, doorashada fadhiid ay ka dhigaan, ina habsaamiyaan, doonayaana in ay runtii wax doorasho aan loo dareerin. War taa miyaynu yeelnaa? Taa miyaynu yeelnaa? Maya, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaynu rabnaa doorasho xor iyo xalaal ah.
Doorashada iyada annaga maxaa timir xabaal tare ka dhigtay? Doorashooyinka kale o dhan waa la wada qabsadee. Waxaan leenahay, Ra-iisul Wasaare, sidaad gobollada kale uga qabada wax, gobolladii waqooyina de wax uga qabo, oo dirka waa inuu wax ogi meel la dhigaa. Ma aha inay maalin walba habari sheegada isku qabsaday taa doorashada waan qabanayaa iyo hebel baa isku haystaa. Ra-iisul wasaaraha baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, anoo afka dirka ku hadlaya, afka gobollada waqooyi ku hadlaya, waxaa weeye inaad annaga doorashadayada inoo qabtaa, xor iyo xalaal aad noogu qabataa. Waa inaad cid daba dhegeysan, waa inaad oday hadlaya dhegeysan, waa inaad kuwan dhacay ee xildhibaanadan dhacay ee soo baxeenba, dee waatan soo baxeenba xildhibaanadii, xildhibaanadan dhacay, waa inaad noo daba fadhiisaad, waxba noo weydinba, ilaa calankoogii baa dhacaye. Kuwa inaad waxba noo weydin weeyaan. Ra-iisul wasaare, waxaan leenahay xukuumaddu waa inay wax ka qabataa, waana arrinka iyaga loo fiirsadaa, waana baaqa iyagu meel sare ku dhacaa, waa ina waxna loo qabtaa.
Waxa weeyaan guruub musharaxiina oo dalkan caqabadda ugu weyn ee gobollada waqooyi maanta haysata u taagan, 24-ka saacna kuraastii dhaxal ka dhigay, nin walbana meeshiis ugu taagan ayaa meeshaan haysata. Waxa weeyaan, mudane ra-iisul wasaare, waxaan halkan ka caddaynaynaa dhallinyaradayada, musharaxiintayada, cuqaashayada, odayaashayada, waxaanu u taagannahay midnimada Soomaaliya, waxaanu u taagannahay qarannimada Soomaaliya. Dad soo shaqo tegay ma nihin, well educated baanu nahay. We worked a lot of things. Waxaanu ka soo shaqaynay shaqooyin badan. Absolutely no, absolutely no. That's not unfair, that's not unfair, that's not unfair. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa wax soo jireen soo ahaa, waa wax dalkan iyo dadkan iyo dalkan lagu soo kala waday. Maantana waxaan u taagannahay fresh population, educational, wax kasta ka dhisan in kuraasta lagu soo wareejiyo ayaanu diyaar u nahay. Mudane ra-iisul wasaare, shan qof iyo lix qof iyo toddoba qof dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa in loogu soo xidhmo, absolutely is not fair, absolutely is not fair.
Dad isku midaan nahay, dad reer wada reer waqooyigaan nahay. In la kala jiijiito, ijiid aan ku jiiday, waxa dhaanta in meel la iskugu yimaado, la tashado, go'aan laga gaadho, dadkana dhinac laga raaco. Doorashaan diyaar u nahay, wakti baa nagu socda, intaa ka badan ma qaadi karayno. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, arrimahan wax ka qabo, ra-iisul wasaare. Waa la isku daalay, ijiid aan ku jiiday uma fadhino hadda wixii ka dambeeya.
Koley maanta waxaa la isugu yimi oo laga hadlayay waa arrinta doorashada. Annagu haddaan nahay dhallinyaradii iyo haweenkii shalay ka soo horjeeday dowladda lahaana doorasho qabo, maantana waxaan diyaar u nahay inay doorashadii ay dhacdo. Waxaan nahay dhallinyaro, waxaan u baahannahay mustaqbal, waxaan u baahannahay dhiig cusub. Ee uma baahnin dad fadhiida oo meesha iska fadhiya oo ka dhigtay boqortooyo camal. Kuraasta waqooyi may noqonin boqortooyo oo la iskaga fadhiyaayo. Waxaan u baahanahay dhiig cusub in lagu shubo. Mudane ra-iisul wasaare Rooble, waan garab taagannahay. Waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, go'aan geesinimo qaado.
Maxay ahaydee doorashada aday kaa godaa? Haddii shalay toole ay la meereysanayeen dowladda lala meereysanayay oo lahaa waxaan baa qaldan iyo waxaan baa qaldan, maanta way saxan tahay. Waxaan diyaar u nahay ummadda doorashada gelaysa inaan doorasho doorano. Haddaan nahay gobollada waqooyi, diyaar baan nahay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay doorasho qabo, cidna ha ka amar qaadan, cidna maxay isbaara ku dhigan. Annaguna diyaar baana, waan ku garab taaganay, go-aan geesinimo inaad qaataan rabnaa.
Inaanu doorashada noogu dhiibin murashaxiin annagoo kale ah. Haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajoba uu ku waayey inuu doorashada maamulo iyo amnigeeda murashaxnimo awgeed, sideebay murashaxiin kale oo iyaguba kuraastaan u sharaxannahay nagula tartamayaa noogu maamulaan? Waxaanu aragnaa labadii xaqdarre ku heshiiyey xaqa ayay ku diriraan. Maanta ra'iisul wasaare, arrintaas ilduuf bay markii hore ahayd, iminka go'aanku gacantaadu ku jiraa, waanan kugu taageersannahay, waxaanan ku dareen qabnaa inay cadaalad ka dhow inaanay jirin inaad doorashada gobollada waqooyi adigu aad go'aan ka gaadho.
Cabdifataax Muumni, 5 TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, musharaxiinta isbedel doonka, dhallinyarada iyo haweenka kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyagoo ka hor yimid kala qobqobnaanta guddiga doorashooyinka Somaliland, waxayna dalbadeen doorasho hufan oo madax bannaan in lagu soo doorto kuraasta gobolada waqooyi. Kadib kulankoodii maanta, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey dalladda midnimada gobolada waqooyi oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta gobolada waqooyi. Waxaana kulankii maanta lagu taageeray dadaalada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha doorashooyinka, iyagoo dalbaday haddii laysku soo celin waayo xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi in ra-iisul wasaaruhu dib loogu celinayo go'aamada kuraasta guddiga doorashooyinka, isagoo la tashiyo kala sameyn doono waxgaradka reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho. Waxay eed kulul u jeediyeen guddoomiyaha aqalka sare, iyagoo sheegay in markoodii hore ay ku taageersanaayeen in doorasho cadaalad ah loo qabto xubnaha musharaxiinta u tartamaya kuraasta labada aqal ee baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland.
Waxaanu soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaruhu uu kala yaqaanaa dadka reer Somaliland ama reer waqooyi, mudduu ka soo shaqaynayey. Haddii lagu heshiin waayey, go-aan laga gaari waayey arrinkaas, inuu go-aan ka qaato, dadka cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo musharaxiinta u tartamaya kuraastaas ee madaxa bannaan kala tashado. Haddii guddigaas sida dhaqsaa la isugu celin waayo, isla markaana guddinimadii lagu dhaariyey ee maalintii la dhaariyey ayay guddi noqdeen oo Ilaahay hortiisa ku dhaarteen inay dadka dhex u ahaanayaan, haddii taa la aamini waayo, inuu kala diro, guddi cusubna magacaabo, isla markaana dadku doorashay diyaar u yihiin, buuq waa ka daaleen, uu go-aan ka gaadho sidaa doorashada Soomaaliyeed ay uga bilaabantay Jubbaland uga bilaabantay.
Wax walbaba hadda maanta tii hore dadkii haayay Cabdi Xaanshiyow ahaa, ogamana xumayn, waana ku taageerayn, waana lagu daba ordaya. Maantana ninka hadda haayo waa Qadar Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan dhihi lahaa ha looga dambeeyo qofkii musharaxa oo sharaxaad rabana, annagoona muran iyo qaylo iyo rabsho iyo aanan leestaataabanin, nin walba bannaankaasa iskeeno. Aniga musharax meehi, laakiin qof walba, gabar walba oo magaca kusoo istaagtay iyo wiil walba oo magaca kusoo istaago.
Markaa ilmaadeerayaal, doorasho xor iyo xalaal ayaynu isku ognahay. Waxaynu isku ognahay xildhibaano xilkooda guto inaynu soo saarno. Waxaynu isku ognahay xildhibaano aan ciddee aan kabaqaad u noqone danaheenna dalka iyo danteenna ka shaqeeyaynu isku ognahay insha Allahu tacaala. Waxaan idin xasuusinayaa bulshada reer Somaliland, waxaan xasuusinayaa 57-ka xildhibaan. Waynu ognahoo inta meesha fadhidaa qaar baan waxba inoo qaban yeelkood, balse kaan wax inoo qabanaya kii wax inoo qabtaba muhiimaddeenu waa inaynu doorasho xor iyo xalaal aynu helnaa.
Waxaan leeyahay, maxaa inagu kalifayna innagoo Somalilandna aan caqabad ku noqono Soomaaliya oo hawsheedii dhammaysatay oo tartan la galay oo doorashadii ay bilaabatay? Dad isku midaan nahay, dad wada reer waqooyigaan nahay, in la kala jiijiito ijiid aan ku jiiday waxa dhaanta in meel la iskugu yimaado, la tashado, go'aan laga gaadho, dadkana dhinac laga raaco.
Gabagabada kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Dalladda Midnimo iyo dadka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin doorasho xor oo xalaal ah oo ku dhacda wakhtigeedii oo aan lahayn wax caqabada, oo wakhtiga loo qorsheeyey looguna talagalay ku dhacda ayay ka go'an kana go'aan. Dalladdu marna ma aqbalayso in isbaaro loo dhigto doorashada gobollada waqooyi, isla markaana ay u xanibnaato xubno kooban oo danahooda gaarka ah iyo shakhsiga ah Uga faa'iidaysanaya dantii guud iyo doorashadii guud. Waxaanay diyaar u nahay inaannu dadka Soomaaliyeeda kale doorashada wakhtiga loo cayimay la gallo. Dalladda iyo dadka reer Somaliland waxay ayidsan yihiin, taageersan yihiinna heshiiskii 27-kii Mey dadka Soomaaliyeed oo dhammi gaadheen, makhraatigana laga wada ahaa, dadka reer Somaliland iyo siyaasiyiintooduna ay ahaayeen qaybta ka ahaayeen, wadana saxiixeen kuna wada qanceen. Ayaannu sidoo kale ayidaynaa uguna baaqaynaa cid kasta inay ku dhaqanto. Guddiga doorashada SEIT ee gobollada waqooyi, maadaama lagu heshiiyey, waxaanu soo jeedinaynaa in loo daayo xorriyaddooda, loogu ixtiraamo guddinimadooda, loo oggolaado inay si xor isu doortaan, laga daayo faragelinta, laga daayo shakhsiyaadka loo yeedhyeedhayo. Sidaa ay guddiga u noqdeen iyo sidaa ay isu doorteenna ay noqoto go'aanka kama dambaysta ah ee dadka reer Somaliland iyo dadka reer waqooyi ay taageersan yihiin, kuna qanacsan yihiin, kuna go'aan. Xubnaha ka fekeraya in loo xidho kuraasta, kooto looga dhigo, isla markaana aaminsan inay kuraasta leeyihiin ee caqabadda haatan ku ah ee wadahadalladii ka socon waayeen, waxaanu ugu baaqaynaa in ay miyirka u soo noqdaan, inay talada ku soo noqdaan, inay doorashada u soo diyaargaroobaan, inay ka baxaan kana fogaadaan isbaarada ay u dhiganayaan doorashada iyo is-hortaagga iyo caqabadda horta leh ee saamayn karta inaynu doorashada Soomaaliyeed ka dib dhacno, isla markaana aynu noqonno laf dhuungashay ku noqonno doorashada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu si cad u taageersannahay go'aan kasta oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka soo saaro kuraasta iyo doorashada gobollada waqooyi, maadaama markii horeba lagu wada aaminay, lagu wada qancay inuu doorashada maamulo, shirkii dhacayna.